Maanta muuqaalkaygani wuxuu ku socdaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhi khayrkii loo xirow adna soo qoysa baa la yidhi. Reer Isaaqow, bal soo dhawaada, halkan u soo dhawaada. Maanta dhingad baa idiin qoran. Nimayahow, beesha Isaaq la yidhaahdo saddex jeer baa la gaagaabiyey. Markii lagu duulay dowladda Itoobiya ee 77-kii, Isaaq waa ku gabaarmay meesha. Mar kalena nin baa Ilaahay u soo diray la yidhaahda Siyaad Barre oo isaguna dambaska ka dhigay. Mar saddexaadna iyagaa gacmahooda isku xareeyey. Saddexdaa jeerba Isaaq waa la gaagaabiyey. Sidoo kalena waxa ay daris yihiin beel la yidhaahdo iyadana Daarood. Waxaa jira beesha Daarood, maalin kasta odaygii Daarood ahaa ee beri hore dhintay maalin kasta waa dhalaa. Wixii Dir la odhan jiray ee meelahan deganaa iyo waxay dad heli karayeen waa xaraysteen. Mid walba reer baa lagu suntay oo waa la xareeyey. Maxamed baa ugu dambeeyey oo shalay halkan laga kaxaysanayo. Waxa weeyaan dee waa kuwii heesaa tirinayey. Beeshan Maxamed la yidhahday Warsangeli gashay, waxa laaliya wixii Dir ahaa way dhammeeyeen. Maalin kastana way dhalaan, balaasna way sitaan balaas. Beeshan Isaaq la yidhaahdaa iyadoo ay sidaa tahay oo aanay waxba iyagu urursan, oo aanay Samaroon Siciid Sheekh Isxaaq odhan, oo aanay Ciise waxa weeyaan Faarax Sheekh Isxaaq odhan, oo aanay cid keenin, oo sideed waxa weeyaan sideedii shiikhu dhalay meel ku taagan oo aan xagga iyo xaggaba toona u dhaafin, ayaa haddana waxa ayaan daraa inay maynis la ordayaan. War dadkii 77-kii iga madhay hadday ii joogi lahaayeen maanta tafiir badan baan ka heli lahaa. Waxa weeyaan Isaaqinta waa ka badnaan lahaa. Kuwuu Siyaad Barre iga laayay hadday ii joogi lahaayeen tafiir badan baan ka heli lahaa. Kuwan anigu gacantayda ku xareeyay hadday ii joogi lahaayeen tafiir badan baan ka heli lahaa. Sidaasoo ay tahay, iyadoo saddexdaa jeerba waxa weeyaan gumaad dhacay oo dagaal aynu soo aragnay, maanta inaynu qori sidanaa oo aynu qori soo qaadano 2023-kii waa ayaan daro. Muddo fara badan waad arkayseen iyadoo laleeyahay afarta midhe iyo door aanu qabqabano. Dad aan idinkala aqoon idina kala jeclayn ayaa idinku soo socda oo wax alaaliya waxay dad heli karayeen urursaday oo doonaya adduunka inay awood iyo waxa weeyaan fara kaga taliyaan ayaa idinku soo socda. Maalin walba afarta midhe iyo door idin leh, adiguna maynis baad la ordaysaayo. Waxa weeyaan waxaad doonaysaa inaad iskaagaabiso. Maantaad qorisu sideeta. Miyaanay ayaan darro ahayn? Ayaan darro miyaanay ahayn? Nimayaho, waxaa jira 30-kii sannadoodba reerkan horta dad waalwaalan baa usoo kaca. Maya dadkeenni miyirka qaba? War jiil miyir qaba miyaan inooga soo kicin? 30 markay gaadhaanba waxbaa balaayaa soo kacda aan la garanay, yoolacan baa kacda. Yaa jiilkii miyirka qabay baa loo baahan yahay. 2023-kii oo dadku maskax ahaan u koreen oo aqoon ahaan ay u koreen oo qalin adduunka lagu dagaalamayo, ninka qori soo sitaa miyaanu waalayn? Ninka qori soo sitaa miyaanu waalayn? Iminka isweydiin maysaan maxaynu isku dilaynaa, laakiin waxaa jira maalin aad isweydiin doonto. Maanta si kastoo lagu lahay waar joog, waar dagaalku xal maa, war nabadaa wanaagsan, war waxaa maqli maysid. Waxaan arkay dad fara badan oo reer Sheekh Isxaaq oo maanta dagaal raadinaya oo dagaal doonaya. Garanna maayaan waxay isku dilayaan maanta, laakiin maalin aad garan doontaa jirta. Maalintaasi maxay tahay? Waa maalintaad naf weydo ee aad maal weydo ee waxa weeyaan adigoo yaa nafsii taagan, yaa nafsii oo baralaatiya oo raba wax kaa samata saara halka aad maanta marayso. Maalintaasaad garan doontaa maxaan isku dilaynaa. Su-aashaas iman doontaa: war maxaynu isku haysanaa? War waxaan isku dilaynaa waa maxay? War walaalow ma isdaynaa? Maalintaad waxa weeya naf iyo maalba weyda, maalintaasa su-aashaas weydiin doontaa. Laakiin maanta waad soo faqfaqleeda, waa ku arkaya, kar baana ku haya, kar ayaa ku haya. Ee taa aan ka imaado, laba mid baa haddaba idiin taalla, laba mid ayaa idiin taalla. Wallahi mid saddexeeya inaanay meesha oolin, labadaasun baa yaal: inaad noqotaan dad kuwa ugu liita, dalna kuwa ugu liita, taranna kuwa ugu liita, dhaqaalena kuwa ugu liita inaad noqotaan oo aad dambaska noqotaan, dambaska. Iyo waxa weeyaan iminkaad tihiin dad Soomaali meel kastoo ay joogto kuwa ugu horreeyaa tihiin, hadday awood noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday dal noqoto. Waxa weeyaan dadka iyaga lagu daba faylaa tihi iminka. Inaad tiinaa ilaashataan oo waxa weeyaan adduunka cudud iyo maskax iyo waxa weeyaan muruqba ku maamushaan, iyo inaad noqotaan dad gumaysan oo dulaysan oo loo taliyo. Labadaasun baa yaalla. Tii aad doorataan baana go'aaminaysa.